Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Sidaad u jeeddaan, halkan caawa waxaa ka socdo dhafar lagu xusayo Allah u naxariistay caalimiintii Soomaaliyeed oo kale ah Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ku magaca dheer Sheekh Yuusuf Tareed iyo tilmidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Dhafarka caawa waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee durqa suufiya, sida dariiqada Qaadiriya oo kale ah Uweysiya iyo Seliciya. Sidoo kale dariiqada Axmediya ayaa ka qayb qaadanaysa, gaar ahaan Raxmaaniya.
Ka mid ah mashaa'ikhda caawa ka soo qayb gashay dhafarka lagu xusaya Allah u naxariistay caalamiinta Soomaaliyeed oo kale ah Sheekh Yuusuf Direed iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe.
Sidaad u jeeddaan dhammaantiin, waxaan ka soo qayb galnay siyaaratu shaykhayn, ziyaaradii sheekhii weynaa ee macruufka ahaa ee caalimka caamilka ahaa ee Sheekh Yuusuf Direed iyo sidoo kale tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Jamaacadan aan hadda dhex taaganahay oo aan afkooda ku hadlaayo waa jamaacada Axmediyada, gaar ahaan Raxmaaniya. Xilligan oo aynu saqdhexa marayno oo aynu ku jirno dhafarkii habeenkii ugu dambeeyey siyaarada labada sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen siyaarada inuu ka dhigo siyaaro maqbuula Ilaahay uu ka dhigo. Runtii intaan oo culimmaha isugu timid oo ka kala yimid deegaanno fara badan oo kala fogfog oo carri kala fog ka kala imaaday, gaar ahaan gobolka Mudug iyo Galgaduud ayay isugu jiraan culimmadan caawa meesha isugu timid. Culimmada xuskooda oo sidaanoo kale la isugu yimaado sannad walba waxay ka mid tahay shacaa'irta diinka oo la weyneeyey ka mid tahay, oo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu ku sheegayo: "Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub." Shacaa'irta diinta la weyneeye waxaa ka mid ah culimmadii diinta soo xambaartay in la weyneeyo ayaa ka mid ah, akhwata alkiraam. Marka caawa waxaa farxad noo ah, annagoo ku hadlaayo magaca Jamacadda Raxmaaniya, inaan ka soo qayb galno ziyaaratu shaykhayn, Sheekh Yuusuf Direed iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahaddiisa weeye. Waxaan joognaa dhafarkii sheekhaynka, sheekhannagii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad noogu gudo iyo khayr. Wabilaahi towfiiq.
Waxaynu joognaa siyaartii weyneed sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Adduriyi iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa siyaarta naga aqbalo. Ilaahay waqtigaa waqtigiisa kale nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Caawa waxaan joognaa dhafarkii sheekhanaga Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed. Aad iyo aad iyo caawa loo nafaxaadayaa oo axbaabta dhammaan ayu dariiqa ay u nafaxaadayaan. Waa xilli hadda waxaa weeye 8-dii saac ku dhow. Axbaabta dhammaan dikriga noocyadiisa kala duwan ayay waxaa weeye ku nafaxaadayaan. Marka axbaabta dhammaanoo ka soo qayb gashay Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaanba, ragga ka soo qayb galay, axbaabta rag iyo dumarba waa u mahad.
Dhafarka oo soo bilowday caawa 4 saac ayaa la rajaynayaa in uu dhammaado 11-kii subaxnimo, xilligaas oo loo kala dareerayo salaada subax. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, degmada Huurshe.